Kirir oo ay runtii ka dhacday masiibo oo dabeed oo runtii dad iyo dunyaba ay ku naf waayeen. Maanta halkan waxaa ku naf waayey qof yaroo 2 jira oo ku gubtay haabtana arkaysaan. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala guud ahaan gobolka Saraar iyo waalidkii dhalayba samir iyo iimaan ka siiyo. Annagu ka maamul dowladda hoose ahaan waxaanu kafaalo qaadanaynaa inaanu inta ay noloshoodu sida caadiga ahayd ku noqonayso inaanu kafaalo qaadno reerka, inaanu kafaalo qaadno waxay cuni lahaayeen qoto daruurigooda, inaanu kafaalo qaadno bil walba inta biidni Illaahi kariim ay noloshooduba sida caadiga ahayd ku laabanayso. Intaasaan annagu kala dowlad hoosan kafaalo qaadanaynaa. Waxaan kaloo halkan tacsi iyo murugo la wadaag uga dirayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka dhacay dabkii ugu weynaa ka dhacay magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaan ummadda reer Somaliland oo dhan oo ku ganacsanaysa suuqa weyne Waaheen leeyahay, murugada waan idinla qaybsanaynaa haddaanu nahay gobolka Saraar. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen haynaga siiyo. Waxaan kale oo madaxweynaha qaranka Somaliland ku ammaanaya sidii uu uga qayb qaatay hawshaa, madaxweyne Cabdikariin Axmed Mooge oo ah saaxiibkay aanu kana watirsanay ururka dowladaha hoose oo guddoomiyahaygii ah. Waxaan leeyahay maayir iyo golahaga deegaankaba Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr leh inoogu bedelo. Murugada maayir waan kula qaybsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.